Ka mid a xildhibaanada mucaaridka ee ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah ee magaalada Gabiley ayaa maanta ku dhawaaqay in mudaharaadku ka dhici doono magaalada Gabiley, islamarkaasina ay la mid tahay gobollada kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Mudaharaadku waa sharci, waana xaq distoori oo muwaadinka reer Somaliland uu distoorku u ballan qaaday. Mudaharaadku waxa weeyaan ama ogolaansho damaashaada oo cid lagu soo dhaweynayo ama diidmo wax la diidayo, labadu waa isku mid. Mudaharaadadu dee 18 May ma waa mudaharaad, de waa mudaharaad damaashaada, halka uu ka berri dhacayaa uu yahay mid wax lagu diidayo. Horta waxaan la yaabanahay dee xisbiyadan mucaaradku, ugu horreeya xisbiga ee Waddani, dee wuxuu sitaa in siiri yar buu sitaa. Dee nimankii qarankan u soo dagaalamay ee xabadda soo riday baa siiri ka baqaya. Aniga ilama aha siirina saamayntiisa intaa leeg inaan lahayn baan malanaya. Haddaanu siirigaan aqaanay dee ahayn, hadduu yahay siirigaan aqaanay dee waa siiri, waa siirigaa, laakiin waxaan malanayaa inuu siiri xaqa yahay, waayo siiriga xaqii uu ka jabaq dheeryahay kaan xaq ahayn. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, runtiina adiga laftaada eedo badan baan kaa tirsanana haddaan nahay golaha deegaanka Gabiley. Sharci mar walba waxaad ku hadlaysaa sharci. Annagu sharciga xeer 23 qodobka 105aad ayaanu kaala quusannay, wasiir ilaali, ilaa imigana waad naga haysataa oo waa awood baad iyada adeegsatay. Wasiir, waxaan ku leenahay sharciga dhammaantii wada ilaali. Mujaahidiintii dee laba jeer baanu doorannayoo waxaan umaleynaya naga dhammaadeen inaanu sanadkan mujaahidiin dambe annaan dooranayn ayaanu horta taa ballan qaadana. Idinkana waxaan leenahay cimri taga ceeb laguma sogotiye, dalka u tula. Waa dalkaad u dagaalanteen, waa dalkaad kaynta u gasheen, kiibaa maanta laydinka baqaya inuu idinku duldumo. Waxay yidhahdeen Gabiley waxaa ka mid tahay magaalooyinka yaryar laga mudaharaadi maaye magaalooyinka waaweyn. Reer Gabiley waxaan leeyahay mar hadday yidhahdeen waa magaalo eeya, magaalooyin badan bay ka weyn tahay dee Gabiley, kana cod badan tahay. Waxay yidhahdeen magaalooyinka yaryar ee Gabiley iyo laga mudaharaadi maayo. Sidii Burcaan leena waxaa Burcaa waxaa la yidhi Hargeysaa la rusheeyo diyaarad berigii ay rushaysay, markaasay tiri annaga maxaa loo rusheey waayey, maanaa caasimad ahayn. Waxaanu leenahay maxaa looga mudaharaadi waayey, maanaa caasimad ahayn. Wasalaam.
Waxaan xisbiyada mucaaridka ah u soo jeedinayaa inaynay ogolaan inay ku qabsadaan mudaharaadkooga ama banaanbaxa ay xaq dastuuri ku leeyihiin xarumahooga, taas oo ay dhici karto in wax badan loogu soo hoos gabado, hadhow toonla mas'uuliyadda ay qaadaan xisbiyada mucaaridku. Waxaan halkan farintayda ay ku socotaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi looga fadhiyo inuu doorasho waddanka ku qabto.